بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعن صهيب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: كان ملك في من كان قبلكم وكان له ساحر فلما كبر. Xadiidkani waa xadiid dheer. Waxaan ku soo jirnay baabu sabri. Sabarka ayuu ka hadlayaa. Macnaha uu ka hadli doono waxa weeye nin boqor ahaa oo dee ummadda muxamediyada ka horreeyey, isla markaana asaga in la caabudo dadka amrayey, isaga in la caabudo ayuu dadka amrayey, ayaa saaxir buu lahaa. Saaxirkii ayaa duqoobay, wiil yar ayaa yuu dalbaday in loo keeno si sixirka uu baro. Arrimaha noocaasi ayuu xadiidka ka hadli doonaa. Wa can Suhaybin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alla, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa melikun boqor oo fii man qolo, kaana wuxuu ahaa melikun boqor fii man qolo mid ku sugan kaana ahaa qablakum hortiinna, dadkii idinka horreeyey nin boqore ayaa ku jiray. Wa kaana waxaa ahaa lahu boqorkaa miduu u sugnaadee saaxirun mid wax u sixro. Dadka madaxda ah inta badan dee iimaan xumaa lagu yaqaana iyo madaxtinimadaasi inaan laga qaadin ayay ku dadaalayaan. Marka inay suxaro samaystaan, dad wax u sixro, waa dabeeco lagu yaqaano. Ka saaxir buu lahaa. Falamaa kabira, saaxirkii marka uu duqoobay, qaala wuxuu ku yidhi lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii aniga qad kabirtu, waan duqoobay, fabcad soo dir ilaya aniga ghulaaman wiil ii soo dir, wiilka oo ucallimuhu aan baro asixra, sixirka aan baro, wiil yaroo sixirka aan kuu baro ii soo dir. Fa bacaa ilayhi wuxuu u diray ghulaaman wiil yucallimuhu sixirka uu u baro. Wa kaana waxaa ahaa fii ariiqihi waddadiisa idaa salaka marka uu u socdo raahibun faqacada ilayhi. Wiilkii yaraa ee sixirka la barayey markuu reerahooda ka soo tago, isla markaana saaxirkii wax bari lahaa uu u socdo, dhaxda waxaa deggan nin raahib ah. Raahib waxaa la dhihi jiray qof mutacabid ah oo allihiisa caabudayo, muwaxid oo fiican, isla markaa meel intuu ku dhistay guri yar halkaasi allaha ku caabudayo. Kaasi ayaa waddada la sii marayo yaa degganaa. Wiilkii yaraa kaas intuu ku leexdo ayuu wax ka dhegaysanayey, kaasaa wax barayey, towxiid iyo diin buu barayey. Wa kaana waxaa ahaa fii dariiqihi waddadiisa, wiilka yar waddadiisa, idaa salaka marka uu u sii socdo waddada waxaa ku sugnaa raahibun nin suufi ahoo allihiisa caabudayo. Faqacadda wuu u fadhiisanayey ilayhi, suufigii ayuu ag fadhiisanayey. Wa samica wuu ka dhegaysanayey kalaamahu, hadalkiisuu ka dhegaysanayey iyo wacdigii. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u imaanayo, mara biraahibi, raahibka ayuu soo marayey, wa qacada ilayhi waa u fadhiisanayey. Fa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u yimaado, darabahu wuu garaacayay. Waayo saacaddii lagu ballamay inuu u yimaado wuu ka dibdhacayay ilaa ninkii aan suufigu ag fadhiisanayey oo muddo ku habsaamayo wax ka soo dhegaysanayey. Marka markuu saaxirka u imaado, saaxirkii wiilkii yaraa buu garaacayaa. Ata saaxira, saaxirka markuu u yimaado, darabahu wuu garaacayey. Fa shakaa wuxuu u sheegay daalika arrinkaa ila raahibi, suufigii ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: niyahow, waa dhibqabaayo markaan adiga kugu daaho wax kaa dhegaysto, hadhow markaan saaxirka u tago wuu i garaaca. Arrinkaas u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi raahibkii: idaa khashiita marka aad ka baqdo asaaxira, saaxirka marka aad ka baqdo, faqul waxaad ku tidhaahdaa: xabasanii waxaa i daahiyey ahlii, dadkay, reerkii baan ku soo daahay oo hurdada liiga toosininoo sidaa ayaan ku soo daahay, sidaa u sheeg. Waidaa khashiita marka aad ka baqdo ahlaka, ehelkaadii marka aad ka baqdo, maxaa ku soo daahday ay yidhaahdaanna, faqul waxaad tidhaahdaa: xabasanii waxaa i soo daahiyey asaaxiru, saaxirkii wax aan ka baranayaa i soo daahiyey ku dheh. Fa baynamaa waqti huwa asaguba calaa daalika sidaa uu ku sugan yahay, oo suufigii buu sii maraa, wax ka sii akhristaa. Saaxirka markuu u tagana wuxuu yidhaahdaa reerkii baa i daahiyey. Reerka markuu u tagana wuxuu yidhaahdaa saaxirkiyaa i daahiyey. Arrinka isagoo sidaa ku wado.
Id ataa waxa uu yimid calaa daabbatin cadiimatin, bahal weyn oo qad xabasa annaasa, dadkii waddada ka xiray. Yani maalinkii dambe isagoo socda ayaa wuxuu u yimid dadkii oo meel tubanoo waddadii ay mari lahaayeen libaax weyn ayaa taagan. Waa yahay, bahal weynaa waddada xiray. Fa baynamaa waqti huwa asaguba calaa daalika sidaa uu ku sugan yahay, id ataa wuxuu ku yimid calaa daabbatin, neef, yacni bahal libaax buu ahaa, cadiimatin ee weyn, qad xabasa ka xiray annaasa, dadkii waddada ka xiray. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: alyowma maanta ayaan aclamu waxaan ogaanayaa assaaxiru saaxirka afdalu inuu fadli badan yahay, am iraahibu ama suufiga afdalu inuu fadli badan yahay. Maanta waxaan kala ogaanayaa saaxirka iyo suufiga midka fiican. Fa akhada wuxuu qaaday xajaran dhagax, faqaala wuxuu yidhi: allaahumma allahayow, in kaana haddii uu yahay amruraahibi suufiga arrintiisa axabba mid la jecel yahay ilayka adiga min amri saaxiri saaxirka arrinkiisa, suufiga arrinkii haddaad ka jeceshahay, faqtul dil haadihi daabbata, bahalkan dil, xataa yamdiya annaasu ilaa dadka ay waddada maraan. Faramaaha, dhagaxii buu ku ganay. Dhagaxii hadduu ku ganay, faqatalahaa, wuu dilay. Wamada annaasu, dadkiina way tageen. Dhagaxii yuu ku dhuftay, bahalkii waaba dhintay, dadkiina waa waddadii bay mareen. Fa aata raahiba, raahibkii buu u yimid. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, raahibkii buu u sheegay. Ninkiibu wuxuu yidhi: maantan bahal waddada xiray ayaan ku soo baxay oo sidaasaan iray oo bahalkii wuu dhintay. Sidaa ayuu u sheegay. Fa qaala lahu raahibu, raahibkii wuxuu ku yidhi: ey bunaya, wiilkaygiiyow, anta adigaa alyowma maanta afdalu iga fadli badan minii, maanta adaaba iga fadli badan. Qad balaqa wuxuu gaaray min amrika arrinkaaga maa araa waxa aan arkayo. Arrintaada ma sahlana, mustajaabu dacwa tahay oo dacwadaadii waa la aqbalay. Wa innaka adiga satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa. Marka mar haddii arrintu ay sidaa tahay oo mu'min dhabe aad noqotay, imtixaanaa kugu soo socdaa. Faida btuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, dadka ha ii sheegin, suufigaasaa wax i baray ha ii dhihin oo dadka ha i tusin. Wa kaana algulaamu, wiilkii wuxuu ahaa yubri'u mid bogsiinaya alakmaha, midka indhala'aanta la abuuray, iyo wal abrasa, kan baraska qaba ayuu daweynayey, wayudaawi nnaas. Yacnii wiilkii mustajaaba dacwa ayuu noqdayoo qofka indhala'aan la abuurayo weligiiba indho ku dhalanin, alluu u baryayey, khalaas, indhaha u baxay, indhaha u baxay. Qofka baraska qabana alluu u baryayey, markiiba waa bogsanayey. Cudurrada kalena sidoo kale ilaah buu u baryayey, waa bogsanayey, ruuxii wuu bogsanayey. Yacni wiilkii wuxuu noqday wiil ducadiisa la aqbalayo. Wa kaana algulaamu, wiilkii wuxuu ahaa yubri'u mid bogsiiyo alakmaha, qofka indhala'aanta la abuuray, iyo walabrasa, qofka baraska qabo. Wayudaawi wuu daaweynaya annaasa dadka min saa'iri alowaahe adwaa'i, cudurrada dhan ayuu ka daweynayey. Fa samica waxaa maqlay jaliisun lilmeliki, boqorka nin la fadhiisan jira oo kaana ahaa qad camiya mid indhabeele. Nin boqorka ay saaxiib ahaayeenoo boqorka ag fadhiyo la fadhiisan jira oo la sheekaysan jiray, laakiin indhabeelay, ayaa wuxuu maqlay wiilkaasi ayaa dadka indhaha u bogsiiya. Fa samica wuu maqlay jaliisun, nin la fadhiisan jira oo saaxiib ay ahaayeen lilmeliki, boqorka ayaa maqlay, kaasoo kaana ahaa qad camiya mid indhabeelay. Fa ataahu wuu u yimid, wuxuu u keenay bihadaayaa kaiiratin, hadiyooyin badan ayuu u soo qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haahunaa, waxaan meesha ku sugan laka adigaa iska leh, in anta adiga shafaytanii haddaad i bogsiiso, haddaad i bogsiiso waxaanoo maaloon keenay adaa iska leh. Qaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: innii aniga laa ashfi ma bogsiiyo axaddan qofna, war ani cidna ma bogsiiyo, innamaa yashfi allaahu, ilaah baa wax bogsiiyaa, tacaala karreeye. Fain aamanta haddii aad rumayso billaahi, allah haddaad rumayso tacaalaa sarreeye, dacowtullaaha allaan kuu baryayo, fa shafaaka wuu ku bogsiini. Fa aamana odaygii wuu rumeeyey billaahi alluu rumeeyey tacaalaa sarreeye, fa shafaahu llaahu allaa bogsiiye tacaalaa sarreeye. Odaygii la fadhiisan jiray boqorka ay saaxiibka ahaayeen mu'min buu noqday, ilaah buu u baryay, waa bogsaday. Fa ata almelika, maalinkii dambe boqorkii buu u yimid asagoo indhaqab, markii hore indhala'aan ayuu ku ogaa. Fa jalasa ilayhi wuu la fadhiistay, kamaa sidii kaana uu ahaa yejlisu mid la fadhiisto. Fa qaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: man radda yaa soo celiya calayka dushaada basaraka, indhahaada yaa kuu soo celiye niyow, indhala'aan baabuu kuu ogaayey. Qaala wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa: Rabbii, rabbigaygaa ii soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: awalaka, ma waxaad leedahay rabbun hayrii, rabbi ani aan ahayn miyaad leedahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay iyo wa rabbuka, adiga Rabbiga, Allahu alla wey. Aniga adigaba isku rabbi aan nahay, Allah rabbi noo wada ah. Fa akhadahu, wuu qabtay. Falam yazal, kama uusan zuulayn, yucadibuhu, inuu ciqaabayo, xataa dalla, ilaa uu tusiyey, cala alghulaami, wiilkii yaraa buu tusiyey. War ninkanaa i baruu yidhi waxaan waa yahay. Fa jii'a, waa la keenay, bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Fa qaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: ey bunaya, wiilkaygiyow, qad balaqa, wuxuu gaaray, min sixrika, sixirkaada wuxuu gaaray, maa tubri'u, waxaad ku bogsiini, alakmaha, qofka indhahala iyo walabrasa, qofka baraska qabo, wa tafcalu waad samayni, wa tafcalu waad samayni. Faqaal wiilkii yaraa wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfi, waxba bogsiiyo, laa ashfi axadan, qofna ma bogsiiyo, innamaa yashfi allaahu, allaa bogsiyaa, tacaalaa sarreeye. Fa akhadahu, wuu qabtayoo falam yazal, kama uusan daaynin, yucadibuhu, inuu ciqaabayo, xataa dalla, ilaa uu tusiye, cala araahibi, suufigii buu tusiyey, kanaa i baray waaye, cala raahib. Fa jii'a, waa la keenay, biraahibi, suufigii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic, ka noqo, can diinika, niyow diinkaada ka noqo. Fa abaa, wuu diiday. Fadacaa, boqorkii wuxuu u yeedhay, bilminshaari, minshaar waa tan geedaha lagu kala jeexo. Fa wudica, waa la saaray, alminshaaru, minshaartii ayaa waxaa la saaray, fii mafriqi ra'sihi, madaxa meesha uu ka shaaxaysto, bartanka madaxa laga saaray. Fa shaqahu, wuu jeexay, bihi, minshaartii ayuu ku jeexay, xataa waqaca, ilaa ay dhaceen, shiqaahu, labadiisii dhinac ilaa ay kala dhaceen. Siduu ugu waday ayuu laba dhinac oo isla eg ka dhigay. Uma jii'a, waxaa la keenay, bijaliisilmeliki, boqorka odaygii la fariisanayay ayaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic, ka noqo, can diinika, diinkaadii ka noqo. Fa abaa, wuu diiday. Fa wudica, wuu saaray, waxaa la saaray, almishaaru, mishaar ayaa waxaa la saaray, fii mafriqi ra'sihi, madaxa meesha uu ka shaaxaysto ayaa la saaray. Fa shaqahu, wuu ku jeexay, bihi, mishaartii buu ku jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac ilaa ay kala dhaceen. Uma jii'a, waxaa la keenay, bilghulaami, wiilkii. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi wiilkii: irjic, noqo, can diinika, diinkaada ka noqo. Fa abaa, wuu diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, ciidan, koox ayuu u dhiibay ciidan ah oo min asxaabihi, ciidamadiisii ka mid ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, wiilkan kaxeeya, ilaa jabalin buur, ilaa jabali kadaa, buur hebel wa kadaa, buur hebel la fuula. Idhabuu, la taga, bihi, wiilkani, ilaa jabali kada wa kada, buur hebel la aada. Fasciduu bihi, la fuula, aljabala, buurta la fuula. Faidaa balagtum, markaad gaadhaan, dirwatahu, buurta meesha ugu sare markaad gaadhaan, fain rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi, diinkiisa hadduu ka noqdo, waa khayr, wa ilaa hadduusan ka noqonin, fadraxuuhu, ka soo tuura, buurta korkeeda ka soo tuura. Fadahabuu bihi, way la tageenoo, fasacaduu bihi ljabala, buurtii ayay la fuuleen. Faqaala wiilkii yaraa wuxuu yidhi: allaahumma, Allahayow, ikfiniihim, qoladan iga kaafi, iga reeb, bimaa shi'ta, waxaad doonto iiga kaafi. Farajafa, waxaa gariiray, bihim ayaga, aljabalu, buurtii baa la gariirtay. Fasaqaduu, way daateen. Wiilkii yaraa mooye intii kaloo idil buurtii ay ka dhaceen, waa daateen. Wa jaa'a, wuu yimid, yamshii, xaal uu soconayay, ila almeliki, boqorkiibuuba u yimid, ma uusan cararin. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuka? Qoladii aan kuu dhiibay maxaa ku dhacay, maxay sameeyeen? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim ullaahu, Allah iga kaafiyey, tacaala sarreeye. Fadafacahu, haddana wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, koox kale u dhiibay oo min asxaabihi, ciidamadiisii ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga oo faxmiluuhu, ku qaada, fii qurquurin, doonni yar ku qaada, laash ku qaada. Wa tawasaduuhu, la kora, bihi, wiilkani, albaxra, badda, badda bartankeeda gee, meel uusan ka soo dabaalan karin la taga. Wa tawasaduuhu, la dhexdhexaysta, bihi, wiilka, albaxra, badda. Fain rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi, diintiisa hadduu ka noqdo, waa sidaa. Wa ilaa hadduusan ka noqonin, faqdifuuhu, ku tuura, badda ku tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen wiilkii. Faqaala wuxuu yidhi: allaahumma, Allahayow, ikfiniihim, iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaad doonto iiga kaafi. Fankafa'ad, way gadoontay, bihim ayaga, asafiinatu, markabkii, doonnidii yareedaabaa la gadoontay. Faqariiquu, waaba halaagsameen, isaga mooye intii kale waa dhinteen. Wa jaa'a, wuu yimid haddana, yamshii, xaal uu soconayo, ila almeliki, boqorkii buu u yimid.
Faqaala lahu lmeliku, meligi boqorkii baa wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi: maa facala, maxay sameeyeen asxaabuka, qoladii aan kuu dhiibay maxay sameeyeen? Faqaala wuxuu yidhi wiilkii: kafaaniihim ullaahu, Allah iga kaafiyey, tacaala sarreeye, ilah baa iga celiyey. Faqaala lilmeliki, wiilkii yaraabaa marka tala soo jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi lilmeliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innaka adiga niyahowni boqorow, lasta ma tihid biqaatilii, nin idili kara ma tihid, ima dili kartid, xataa tafcala, ilaa aad samayso, maa wixii aamuruka bihi aan ku amro, waxa aan ku amraya ilaa samayso ima dili karaysid. Haddaba wixii lagu dili lahaa buu asaga sheegayaa. Sababkana waxaa weeye dadkan boqorka uu dullaynayo ee boqorka caabudayuu rabaa inuu gacantooda ka bixiyo, uu dhammaan wada islaamiyo, asagana haba dhinto hadduu doono, taasuu doonayaa. Faqaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innaka adiga lasta ma tihid biqaatilii, mid ii dili kara ma tihid, xataa tafcala, ilaa aad samayso, maa aamuruka bihi, waxa aan ku amro ilaa aad samayso ima dili karaysid. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: maa huwa, waxa aad sheegi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: tajmacu, waad isu keeni, annaasa, dadkaad horta isu wada keeni, fii saciidin waaxidin, hal bannaan ayaa dadka isugu wada keeni. Wa taslubunii, markaasaad tiir igu xidhi ood isalbini. Wa taslubunii, waxaad igu xidhi ood igu salbini, calaa jidcin, tiir. Uma khud, qaado, sahman, leeb, min kinaanatii, gabooyahayga ama leebabkan aniga aan wato mid ka qaado. Uma dac, waxaad saartaa, assahma, leebka, fii kabadilqaws, qaansada bartankeeda saar. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi, ilaah magaciisaan ku dili, rabbilghulaami, wiilka rabbigiisa ah. Bismi illaahi rabbilghulaam. Inta uu doonayo inta wey oo dadkan inay maqlaan ninkan boqorka inuusan rabbi ahayn ee rabbi weyn inuu jiro, asna addoon yahay. Intaa keli buu rabaa inuu dadka maqashiiyo. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi, ilaah magaciisaan ku dilayaa, rabbilghulaami, wiilka rabbigii ah. Uma armi, soo gan, fa innaka adiga idaa facalta daalika, sidaa haddii aad samayso, qataltanii, waad i dili. Fa jamaca annaasa, sidii buu sameeyey. Jamaca annaasa, dadkii buu isu keenay, fii saciidin waaxidin, hal bannaan ayuu isugu keenay. Wa salabahu, wuxuu ku xidhay, calaa jidcin, tiir buu ku xidhay. Uma akhada sahman, leeb ayuu wuxuu ka soo qaatay, min kinaanatihi, wiilka leebabkiisii mid ka mida iyo gabooyihiisii. Uma wadaca, wuxuu saaray, assahma, leebka, fii kabadilqawsi, qaansida bartankeeda ayuu saaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam. Uma ramaahu, leebkii buu ku ganay. Fawaqaca sahmu, leebkii baa wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, wiilka dhabankiisa ku dhacay. Sudqiga waa isha gadaasheeda, halka dhegta isha dhexdooda, halkaasuu ku dhacay. Uma ramaahu, wuu ku ganayoo, fawaqaca sahmu, leebkii baa wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, dhafoorkiisu ku dhacay. Fawadaca, wuu saaray wiilkii yaraa, yaddahu, gacantiisa yuu fii sudqihi, dhabankiisa meeshuu kaga dhacay leebkuu saaray. Famaata, wuuna dhintay. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen, waa intuu doonaya wiilka: aamannaa, waan rumaynay, birabbi alghulaami, wiilka rabbigiisaan rumaynay, mu'miniin baan noqonnay. Fa uutiya almeliku, boqorkii ayaa loo yimid. Waa dadkii dhan waaba mu'miniin bay noqdeen, soo maaha? Dadku meesha isugu yimid, boqorkii baa loo yimid. Fa uutiya almeliku, boqorkii baa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ma og tahay niyahowni, maa wixii kunta aad ahayd taxdaru, wixii ninka waxaad ka baqaysay, war ma ka haysa? Qad wallaahi baan ku dhaaranaye, nasala, waxaa degay, bika adiga, xadaruka, waxaad ka baqaysay laftiisa kugu degay. Dadkan ilaah inay aqoonsadaan oo ilaah caabudaan soo arrinkaa kama aadan baqayn, arrinkii laftiisaa dhacay. Hal wiilaad ayaa iska celin weyday. Qad aamana, way rumeeyeen, annaasu, dadkii dhan waaba mu'miniin bay noqdeen. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, xorodyo in la qodo, biafwaahi sikakii, waddooyinka meesha ay ku dhammaadaan. Yacni wuxuu yidhi magaalada waddooyinka soo gelayo, waddo walba meesha afkeeda ay magaalada ka soo geli, god dheeroo sidaas u jeexan qoda. Marka la qodana dab weyn ha lagu shido, dadkii mu'miniinta ahaa soo qabtee ku gura, saas u wadaa. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, godad dhaadheer in la qodo, biafwaahi sikakii, waddooyinka meesha ay ku dhammaanayaan iyo afkooda laga qodo. Fakhudat, waa la qoday. Wa udrima, waa lagu huriyey, fiiha, godadkii, anniiraanu, dab ayaa lagu huriyey.
Wa qaala wuxuu yidhi: man lam yarjic, qofkaan ka noqonin, can diinihi, diinkiisa qofkaan ka noqonin, faqxumuuhu, ku tuura, geliya. Faaqxamuuhu, way ku tuureen, fiihaa, dabkii bay ku tuureen. Faqxumuuhu, ku tuura, fiihaa, dabka ku tuura. Ow qiila lahu, waxaa lagu yidhi: iqtaxim, gal ayaa ladahayay. Fa facaluu, way sameeyeen. Godadkii bay sidaa u qodeen, muslimiintii bay soo ururiyeen. War diintaada ka noqo, qofkii ka noqon waayo dabkii bay ku tuurayaan. Xataa jaa'at, ilaa ay timid, imra'atun, haweeney, wa macahaa, waxaa la socday, wadatay, sabiyun, sabi oo lahaa iyada u sugan. Yacnii haweeney mu'minad ah, canug yarna wadato, canug ay nuujinaya oo yar ayay wadatay oo ay xambaarsanayd. Haweenaydii baa timid oo mu'minadna ah, waa yahay. Fataqaacasat, dib bay uga joogsatay, an taqaca, inay ku dhacdo, fiihaa, naarta, dabkii inay ku dhacday dib uga isaga celisay. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyadayday, isbirii, sabr, fa innaka, adiga, cala alxaqi, xaqa ayaad ku sugan tahaye, sabar, xaqa ayaad ku sugan tahay. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa weriyey. Yacnii wiil yar oo markaa dhashay ee naaska nugaya ayay wadatay, way cabsatay oo wiilkan yar ayay u baqday. Wiilkii yaraabaa hadlayo, xaq baad ku sugan tahay, sabar, dabka gal, nageli buu yidhi dabka. Sidii bay ku galeen, waana arrinka Ilaah uu kaga sheekeeyey suuratu wasamaa'i daati alburuuj. Waa yahay. Ee wiilkaa yar ee isagoo carruurta wakhtigii ay hadli jireen aan gaarin hadlay, wuxuu ka mid yahay dhowr carruur ah oo ayagoo yaryaroo wakhtigii hadalka aan gaarin hadlay. Ilaa lix carruur ayaa la gaarsiiyaa. Wiilkan yaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Fircoon gabadhiisa, islaan mu'minadoo iimaankeeda qarsan jirtaa u shallayn jirtay. Shalladii dhulka kaga dhacday. Bismillaahi bay tire. Tii yareedaa soo dacweysay, ilaa Fircoon isagaa Ilaah isku waday, moogtahay. Tii yareeda uu dhalaa soo dacweysay. Fircoonkii laftiisa dab iyo balaayo intuu shiduu dadka ku gurayay. Canugii ay islaan canug yar wadata sidan oo kale ayaa ka yar baqday. Wuu la hadlee, gal buu yidhi, nageli. Waa kii labaad. Kan saddexaad Nebiyullaahi Yuusuf, islaantii masabiday, canug yaroo meesha jiifaa markhaati kacay. Ka saddexaad Nebiyullaahi Ciise, isagoo yar waa kii hadlay. Shanaad Jurayj nin la yidhaahdo, canug yaraa isna hadlay oo waxoogaa dhacdo. Waanu kitaabkan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Duu ilaa lix baa la sheegaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa weriyey. Darwatuljabal, durwatuljabal aclaahu weeye. Durwa ama dirwa mid la yidhaahda, bikasri daali, daalka la hoos dhigo, almucjama, dirwa la yidhaahdo, iyo wa dammihaa, iyadoo la godo durwa la yidhaahdo. Waalqurquuru bidami alqaafayni, labada qaafba la godo, nawcun min asufuni, waa qeyb dooniyaha ka mid ah, doonni yar waaye. Wasaciidu hunaa, saciid waxaa loo jeedaa alardu albaarisatu, dhulka bannaanka ee isu muuqdo. Walukhduudu, ukhduudna waxaa weeye ashuquuqu fi lardi, dhulka oo la jeexo, kanahaari, webi oo ahaan loo jeexo, kanahari sagiiri, webi yar ahaan. Wa udrima macnaheeda waxaa weeye uuqida, dab baa lagu huriyey. Wankafa'atna waxaa weeye inqalabad, way gadoontay. Wataqaasacat waxaa weeye tawaqafat, gabadhii way ka joogsatay. Wajabunat, waxoogaa bay fuliyowday. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu soo maray, calaa imra'atin, haweeney, tabkii, oyni, cinda qabrin. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, Alla ka cabsoo sabr. Faqaalat waxay tidhi: ilayka canii. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa rasuulka ayaa wuxuu soo maray islaan qabri ku dul oyni, canug yaraa ka dhintay, canugii qabrigii ayay ku dul oynaysay. Markaasuu wuxuu yidhi: gabar yahay, sabaroo Ilaah ka cabsoo, sabar, adkayso. Ma ayan garanaynin rasuulka inuu yahay. Markaase waxay ku tiri: war iga tag, waxa igu dhacay kuguma uusan dhicine. Wuu isaga tagay. Hadhow dambaa loo sheegay arrinta noocaasuu ka hadli rabaa. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu, nabigaa wuxuu maray, sala allahu calayhi waaalih wasalam, calaa imra'atin tabkii, haweeney oyni, cinda qabrin, qabri agtii ku oyni. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Alla ka cabso, wasbirii, sabr. Faqaalat waxay tidhi: ilayka, iga leexo, cannii, aniga iga tag.
Fa innaka adiga lam tusab, laguguma ridinoo laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibaday laguguma asiibine. Walam tacrifu, ma ayan garanaynin. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi, innahu ninka kula hadlayay annabiyu, nabi weeye, sala allahu calayh waali wasalam. Fa atat, way timid, baaba nabiyi, nabiga albaabkiisii bay timid, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Falam tajid, ma ayan arag oo ma ayan ka helin, cindahu, albaabka agtii, bawaabiina, qole waardiye ahoo albaabka joogo, waardiye ah sida boqorrada lagu yaqaano, kuma ayan arag. Fa qaalat, waxay tihi rasuulkay u timid oo lam acrifka, kuma aanan garanaynin inaad rasuulka tahay. Fa qaala, rasuulka wuxuu yidhi, inama asabru, sabarka, cinda asadmati, dhicitaanka, aluulaa ee hore wey. Yacni baabu sabar ayaan ku jirnaa, soo maaha? Rasuulku wuxuu u sheegay, war sabarku waa markay jugta ay kugu dhacdo u horay. Intaad ooyso, qayliso, hadhow dambe sabar taag waa inaad sabarto, kaa sabar ma aha. Ee marka hore waa inaad sabartaa. Inama asabru, sabarka, cinda asadmati aluulaa, dhicitaanka hore weeye. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, tabkii, way oynaysay, calaa sabiyin lahaa, canug yaroo ka dhintay ayay ku dul oynaysay. Wallahu aclam, sala allah wasalam.